Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tegey Addis Ababa, waxaana kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxay labada dhinac ka wada hadleen arrimo ay ka mid tahay wadahadallada Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba Somaliland iyo federaalka wada shaqayntooda. Sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo boggiisa Facebooka uga hadlay kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay ayaa waxa uu yidhi: Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wadahadal laba geesood ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta tegey magaalada Addis Ababa. Waxaa intaas uu sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wadahadalladu waxa ay diiradda saareen afar arrimood oo muhiim u ah oo ay ka mid tahay xoojinta nabadgelyada gobolka ee heshiisyadii hore loo saxeexay, farsamooyin lagu hubinayo xidhiirka Kenya iyo weliba Soomaaliya si dib loogu soo celiyo, sii wadida farsamooyinka dekedaha iyo heshiisyadii hore dowladda Soomaaliya ay u wada galeen, xoojinta xidhiirka ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taageerada nabadda gobolka. Waxaa horey Itoobiya u tegey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna muhiimadda ahayd wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaana sida ku cad kulankaasi muhiimadda tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland wada shaqayntooda iyo weliba wadahadallo la sheegay inay u furmi doonaan dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya si dib loogu soo celiyo xidhiirkii labada dal. Khilaafaad xooggan ayaa toddobaadkan waxa uu ka taagnaa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markay Kenya uga cabatay Soomaaliya in ay iibinayso qayb ka mid ah goobihii lagu muransanaa ee xadka labada dal.